Waxaan meeshan iskugu nimidnay cashuur weeye. Af Soomaaligiina wuxuu yeelan waayey hadallo badanoo ama ereyo badan oo cashuuraha ku saabsan. Sagaal magac baa halkan ku qoran. Horta impôt iyo taxe maxaa lagu kala garanaya? Cashuurun soo maaha? Cashuurun weeye. Waa la cashuurayaa, dembi weeyaan, mise waa waajib weeyaan, mise waa qasab weeyaan, mise waxbuu noo tarayaa, mise waxba nooma tarayo? Annagu mishahaaraan qaadanaayo, mishahaaradayda qaydhiinkaa lagu sii qaataa cashuurta, soo maha? Waad naga sii qaadateenba. Tujaartiina kol wuxuu leeyahay waxaan ahay sharikad baan leeyahay, kol wuxuu leeyahay ganacsadaan ahay, kol wuxuu leeyahay shaqaalaan ahay. Saddexdaaba cashuurtu way ka baxdaa de, saddexdaba way ka baxdaa. Laakiin midda naftiisa mishaharada uu ka qaato sharikadiisaa lagu leeyahay, midna sharikadiisaa lagu leeyahay, midna macaashkiisaa lagu leeyahay. Saddexdaba inuu bixiyo wey. Alla badanaa buu odhanayaa dee marka, halkeen ka maraa buu odhanayaa markaas. Marka waxaan leenahay war intaa musuqa inta miiska hoostiisa aad ka dhiibaysiin ka joojiya. Kow, inta yada khariban ee guranaysa taana waan garanaynaa, intiina khariban ee bixinaysana noo sheega. Laakiin dalku dowlad la'aan kolkuu galo iyo cashuurtu hallowda, kolkay cashuurtu hallowdana dowladdu way hallowdaa. Intaasuna in la garto oo la haysto wey. Way hallaabaysaayoo dukaanka aad leedahay adigu ee ku yaalla Place Rambaud, adiguna Belbele aad degan tahay, muftaaxa markaad ku jiidda eed adigu baabuurka qaadateed iska hoyato ama baabuur xumbuliga, iyaad kaga timid dee lacagtaadii iyo xoolahaagii iyo dukaankaagii. Dowladda weeye, iyadaa kuu ilaalinaysa. Dowladda weeyaano, nidaamka weeyaano, xeerka weeyaano, askartaa dareyska sidata weeyaano, maxkamaddaa halkaa joogta ee kuu qaban doonta kii kaa boobay iyaga. Waxaas oo dhani waxay ku baxayaan cashuurtaas weeye ay ku nool yihiin. Marka labadaasi way isku qodban yihiin, dowladda iyo cashuurtu. Haddii dowlad la waayo, haddii cashuur la waayo, dowlad waa la waaye. Dowlad la'aantana waad aragteen dee jaarkeennaba waxa uu dhibaato leeyahay, waa inay muuqataa. Waan iska garanaynaa dee iminka dad war dowladdu lacag badan bay naga qaadanaysaa, malaha dowlad la'aanta lanoo qaato odhanaya way jiri karaan ya, laakiin iyagana waa laga guraayo, laba laba jeer baa laga qaadaa iyaga, saddex saddex jeer iyo qori dul yaalla, hadduu bixin waayo lagu jiidaya kolkaaba. Halka annagu ma joogno. Dowladdeenna aan adkaysanno, aan ku adkaysanno cashuur xaq ah, maaha tu ziyaado ah, maaha tu aan lagugu lahayn, maaha tu lagugu qasbayo. Adigu inaad garato weeye. Oday baa yidhi war ma waa keen, kolkuu waxa yidhi cashuurta iga daayo aniga isii. Goor ma waxbaan wada xadnay buu yidhi. Ya bal ii sheeg buu yidhi, waan iloobay malehe, waxbaan wada xadnay bay ahayd oo xasuusi buu yidhi. Kolka waxaa yacni waxaan dee waraaqadaha ka buuxa ee dadka lagu dhibayna ha laga daayaan leenahay, oo way og yihiin iyagu, oo meel alla meel laga soo kala qabto aan la garanay. Cashuur la sahliyey oo cad ood ku xisaabtami karto iyaa dee fadhigani oo dhan ee baryahan oo dhan la wadaayey uu yahay. War wixii ha la sahliyo, ha la fudaydiyo, ha laga dhigo wax dadku fahmi karo oo heshiis lagu yahay. Kolkaabay si fiican u dhici doontaa. Dalkeennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii aan ka odhanayna ama aan dardaaran siinayna waan nidhi. Waxaa dee aan jecelnahay in dadku bisad iyo jiir In laga baxo oo baayac mushtarka iyo xukuumaddu inay isafgartaan, inay dhan wada jahoobaan, inay wada shaqeeyaan, in cashuurtu ay tahay waajibna dadweynaha inay maskaxdiisa gasho oo wax laga boobayahayna uuna jirin, wax xoog lagaga qaadayahayna uu jirin, ay dantiisa tahay, ay dowladda jiritaankeedaba ku xidhan tahay inuu qof walba cashuurta iska bixiyo. Haddii wax laga gardanaya, waddooyin baa jira, meel u furan baa jirta, uu dhiibi karo dacwaddiisa ayaa jirta, lacagtiisana waa loo soo celin hadday ziyaado tahay. Haddii kale waa inuu bixiyo oo uu ku qanacsanaado, wixiina waa in la sahliyo ayaan nidhi. Intaa way muhiimku.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaale, oo aan waraysi isagana la yeelanay, waxa uu ka waramay.